Calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, si walbo ii maqlowsiin. Horta caawa waxaa idinka raaligelinaa muuqaalka idin soo gaari doono, macnaha taleefonka wax ku duubooyo. Taleefonkayga waa kana wax kusoo duuban jiro, waa iga jajabay, ma fahamteen? Asna waa isku dhex yaacay. Waxaa idinkugu soo duubooya aateena caawa idinkugu soo duubooya videoganeetoy. Marka hadduu codka gaaban yahay, haddii muuqaalka nooc kale oo yahay, igu qaata, han lasii share gareeyo. Wallaahi bilaa juhdi badanaa ka bixiyey YouTube-kii, gallery studio, wixii dhan halkaasay ku jireen, maadaama taleefkaas u halaabay, wixii dhan intaa kusoo gadiyey, maadaama caawa kulmo saaxiibtinimo la dheel, saxiixo waaweyn ee dhacay. Dee waxaa isdhaa meesha dad tiro badan aa kugu jiray, ha ka maqnaanin. Caadi usoo laandheereeyay. Muuqaalkan sii share gareeya, like badan saar. Saaxiibadan ugu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo dhaha. Aadan u mahadsantihiin saaxiibayaal. Caawa Manchester City waxay soo bandhigtay, waxay la soo wareegtay, aan dhahay soo bandhigtay maahane, ninkii ahaa Gvardiol. Ugu dambeyn gacanta ayay kusoo dhigtay Manchester City, wuxuuna noqday difaaci abid taariikhda kubadda cagta ugu qaalisanaa. Man City ayaa rikoorkaas jibisay, kubadda cagtana dhigtay. Pep Guardiola ayuu la dagaalami doonaa waxaasoo centre-backa u joogo. Ninkii ahaa Akanji baad ogeedeen xilli ciyaareedka hore markii kala bar markuu maraya Bayern aan kasoo qaadanayno, suuqa markuu furmay, dee kursiga kaydka linta ayuu wuxuu ku cawaayay Bayern. Dee Man City markuu imaadana qiimihiisa iyo wixiisa dhan soo kor ugu qaado, waa aragteen xidigaas. Marka isagoo Stones, waxaan ku idhi Ruben Dias, waxaan ku idhi Ake naftirkiisa difaac dhexa waaye, wuxuu ka dheelaya dubo taree, marba meeloo geeyaa. Hadeertaana dee waxaa yimid oo ugu dambeyn soo caga dhigtay Gvardiol. Wuxuu taagan yahay marba haddii aan imid kooxda trebleka ku guuleysato waa alxamdulillah taagan yahay. Albaabaha haloo balaqo reer Man City, trainingka waa kusoo laabatay xoog weynta. Waxaan ku idhi another level Manchester City. Ninkii ahaa Kovacicna waa ujeeday oo Pep Guardiola wuxuu dhahayaye meeshaan waa ujeeda Chelsea ma Man City waaye, istoosiye ishabeehe alle Kovacic adile waa Man City, waa inaad wax la qaybsataa. Asxaabta qiimaha badan, Man City halkaas ugu gudbayaaye, igey wacdaradii caawa Liverpool ay sameysay Manchester United iyo qaar kaloo badan, ma fahamteen? Aan ku hormarna Reds Liverpool, micnaha kooxda ay caawa la dheelayeen ee micnaha ay micnaha 4-2 kulankaas kusoo dhamaaday. Jota Gini bururay 2 minutes laba gool miya mise 1 minutes laba gool, another level. Waxaan ku idhi goolka ay kala hormareen Liverpool, inkastoo kulanka friendly iska ahaa, Liverpool awoodeeda iyo xoogeeda iyo suuqa lacagta ay gelisay bay caawa tijaabsanayeen. Dee marka inay barbaro galaan ceeb bay ku ahayd reer Liverpool. Maqal ma jiraa Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai iyo ma idin anfaceen kubadooda, ma idin cajibis? Qaybta comment waa ugu soo reebi kartiin. Mideeda kaleeto waxaa lagu leeyahay Liverpool still waxaa laga haystaa qaybta difaaca. Kooxdii caawa Liverpool ee dheeleysay waa koox micnaha Serie B-da ka ciyaarta waaye. Noocaasma Serie B ani Brighton maa la dheelow saas dhahay. Goolka 2-1-ka laga dhigaya absolute fantastic, fantastic oo ahaa. Gool wuxuu ahaa dhammaystiran oo qof oo micnaha xirfadla caadi oo dhali ay ahayd. Haddana dharkii Brighton ay wateen moogtahay, ani cabsi cabsi a ii shidmatay. Marka dee kooxdaas inay Serie B joogto maba u qalmin oo Liverpool saas u dheeshay. Yarkan Tsimikas ay dhahayaan asagana cajiib ayuu ahaa. Liverpool un waa Liverpool, ayadana Liverpool un waa Liverpool oo Liverpool kama sugayso kubad joog. Markaa Man City fan ataa, markaa Liverpool aad daawanaysa, dee waa yaabaysaa moogtahay, because Liverpool waxay dheshaa kubad jooga sare eh oo tuuriye eh oo maanta dhulka la dhigayn oo xaraf xaraf ay dheshaa. Marka ani marka waa yaabo, markaas dhaw dhibay qabaa Liverpool yaa kubaddaa maanta dhan saan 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 loobadaa le, kubaddaa maa dhulka la dhigaa haddii la dheelaya friendly ma jirtaa la yidhaha. Marka waa soo yaaba ani Tsimikas, cunugaas aad u fiican yahay da-yarkaasitoy, wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Weliba wuxuu qalqalsanayaa xilli ciyaareedka inoo bilaabanayo line up joogta inuu ka helo Liverpool. Tsimikas ma u qalmaa? Weliba gool ayuu ka caabiyey, goolkii Gakpo oo dhalinayay oo tutuuga asaga ayaa dhaliyey. Jota wax walba waa iisoo afjaraani. Jota haddaa arko waxbaa igu soo dhacay moogtaa, waxaa dhan oo kuusoo gabagabeynaya Jota. Marka Liverpool waa ay isbaroobeeyeen nolosha cusub ee Reds, nolosha cusub ee Liverpool la qabsadaa laleeyahay. Labadan xidig oo 100-ka milyan ugu fadhiyaan, Dominic Szoboszlai iyo sheeg adiga Alexis Mac Allister. Alexis Maximarna kii wuxuu ahaay iga tagay dhibine, lacag ma bixisidee awalba baayaad Argentina ka imaadee, inta iska badan ma kusii dheeraan kariye. Manchester United ayadana saasoo kaleeto maanta waxay dheelaysa kulamo saaxiibtinimo ah, ayadana waa kaasaa dirqi ayay kusoo baxsatay oo kabtay bilata ah ka dhacday.
Waxaa fakiyey Van de Beek ayay ka guusha ku qaateen Manchester United. Waa pre-seasonkii waa noo bilowday, saaxiibtinimadii friendlyga dheeli doonaa, waa arki doonaa. Marka kooxaha kaleeto, Arsenal hore waa u aragnay, ilaa hadda Chelsea iyo kooxo badan oo sugunaa, West Ham, Tottenham waa aragnay, waa arki doonaa. Riyad Mahrez, saaxiibada qiimaha badan, warbaa kasoo kordhaya. Waxaa leeyahay halkaasi Sacuudi Carabiga Man City iyo kooxda Al Istifaaq maa la dhahaa miya Istifaaq aa la dhahaa, heshiiska shaqsiga ay wada, macnaha heshiiska xidigan waa la wada gaaray. Mahrez waa ku daayay. Next xidiga labaad oo Man City ka tagayn waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon doonaa Kyle Walker oo Bayern boorsooyinkiisa usoo xirxiranaya. Liverpool ayadana waxay macsalaameyneysaa kabtankeeda Joe Henderson oo wax badan kula guuleysto Liverpool. Dabcan Steven Gerrard wax uusan kula guuleysan ayuu kula guuleystay Henderson. Koob la dhigo tartamada qaaradda Yurub iyo kan gudaha England uusan kula guuleysan ma jiro. Marka xilli ciyaareedkan kabtano badan ayaa macsalaameyn horyaalka Premier League, Ilkay Gundogan hadeertaana oo kan oo sii socdo waa arki doonaa. Bruno Fernandes xitaa waxaa lagu leeyahay halkaasi Sacuudi Carabiga aa looga baritumanayaayo, kooxda Ronaldo inuu ku biraa laga yaabaa, waa arki doonaa. Harry Maguire, bye bye adigana. Harry Maguire, Harry Maguire isna waa ku dayay gudaha Yurub, qaaradda Yurub waxba ku yaalina le lacaa videoga quruxdiisa la yaabalaay. Taleefonka maa wax ku duubi jiray jahar aniya kalsoonidii oo gabar ah. Haddaa maqashiin marwahani waa waxuma laga qaban karo qofna cabsi cabsi waa kow dhaha. Aadaa umahadsantiin saaxiibayaal. Haddaa warka idinku badiyo, muuqaalkan like saarsiina, share gareeya, channelka subscribe dhaha.